Waayo anigu adoon joogin adduunkan baan joogay. Marka haddii aad adigu TikTok aad meeg ka haysatay 2021-kii, aniguna inaan meelo kale ka haysta laga yaabaa. Xagga markay noqoto meeg iyo khibrad iyo dhinacaas media maanta ma ihi nin caqabadda aad kala kulanto oo kale inuu kala kulmay aniga ilama aha, because waan dareemi karaa da'daad soo martay eed meeg ku bilowday, da dhiir la gelaya way ahayd, da xitaa adiga oo inuu dhibaatooyin ay kuu soo gaaraan shaqsinimadaada in yar aad ugu sigatay bay ahayd. Marka kolley waxaan u malaynayaa waxaad shalay samaynaysa maanta samayn maysid, si kasta haddaad dhiiqa u bilowda xitaa. Taasna waxaa keenaya cumrigan.
Inta waa dhamaysay oo waxaad dhahday anigu dhiiqada weynaan baa ku bilaabaya, anna waxaan dhahay dhiiqada yaraan baa ku soo qaatay halka 21-kii
War Absamo, meesha sheeka ka socotay dhib kama jiro, isdejiye.
Ma absamiyo waad isku jafaya meesha miya?
Waa u sheegaya, war waa u sheegaya, sii daay.
Ah, bislo Leji weeyaan, waa wataa taageerana waa kuwa bislo saaxiib, hore u soco, dhiiqadani waa sii.
Horta anadow nin raggeedii baa tahay, waxoogaa waxaad ku yar xun tahay waad xanaaqdaa haddii lagula kaftamo. Intaa xanaaqaana iska jooji waan ku oran lahaa.
Fiiri, waxaa laga yaabaa life markay xaajadu taagantahay mataqaanaa aanay social media taagnayn inaan waxyaabaha qaar ka xanaaqo, laakiin no social media imka Soomaali soo Saadiq ba halkan Somali reaction ayaabaa kaaga qirayayba intaasoo boqolaal qof oo ay caayaban life kula kulmaan dhahaa saaxib point fiican baad heleeshay imsa ii kaa daawatay markaad musawirkayga soo qaadatay igu socotay. Marka xanaaqa social media kaasin xididka waagii 2021-kii baa laga saaray, ma fahamtay? Waa waxaa jiri jirtay aan ka xanaaqi jiray comment la soo qoray. Imika fiiri commentiyada halkaas ugu soo qorayo, saddex meelood marka laga qaybiyo laba qaybood aanay jafayaan, ma fahanti kaasi? Haddaan xanaaqayo ama aan mataqaanay social media TikTok qofka xanaaqay eriyu dhahay, waa horaan ka gaban lahaa, inta faraha meel kusoo xidhxidho ayaan wejigan idinka qarin lahaa, waa hore ama TikTok ka bixi lahaa bay ka dhigantay. Marka landheere legend baa tahay, waxba xanaaqa igu soo riixina, ma xanaaqee.
Okay. Haddaad su'aal ku weydiiyo
Horey dhowr, horey dhowr, horey dhowr, horey dhowr.
Caawa booskad reerka ugu fadhidaa bay kula tahay marka la dhego Absamo, marka la eego?
Wallaahi anigu waxaan soo haystaa inay zero ugu fadhiyo landheere. Dhiiqo waa soo dhiiqaystay. Raggaa gimo ku dhisan yihiin dee iyo adiga iyo rag nimatala xilka idinka idin aniga markaas dhaw alla ilaahay niyo ninkii laga maari maayo balhanad ahaa shariga kheer wax noqoto markaa waa hurdada igu soo toosiyey adeeba imka iga yaboohinaya qolkaaga laa ninkii hanad ahaa xagu ka dhacay.
Okay, maya, ha sheekaba sheeka ku timaada. Markii dhaweeto wuxuu ku yimid gaamkii iyo libaax iyo waxaas. Dee waana nin la tabi karana dee waa tahay oo anytime loo yeedhi karo oo la odhanayo hawshiisii iyo balaaqadiisii. Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maalinkii intaas TikTok aad ku jirtay, maalinkii kugu darayd ama caqabadii ugu weyneed TikTok kala kulantay, aad kala kulantay?
Niyo really wallahi marka waxaa la yidhi rabbi ka cabsasho iyo rag iska dhicin isku meel ma galaan. Really social media anu caqabado waaweyn baa kala kulmay, laakiin caqabadaas ma ahayd mid qabiil ku salaysan iyo mid wax
Midii ugu darnayd stri waad gilgilatay.
Waagii laysoo qarxiyey qayla dhaawa waree intaan seexday habeen waa ku soo kacay subaxdii anoo social media haystaba qayla dhaawa waree waagii heesa socotay.
Ma Isdaawatay adigu ma is aragtay?
Ma fahamtay? Markaasaan yaabay ama kaag.
Hana, adigu ma is aragtay? Adigu ma is aragtay?
Horta inkaadii dee su'aal aan kaaga sheekeeyey markii ugu darnayd bad weydiisay really waxba tuubaraac kaliya waxaa ka dhex raadin.
Waa ku socday.
Marka ama kaagii wuxuu yidhi ama kaagii yaaboo afka gacanta saaray ifka maad ku noolay dabwaankii jiray. Marka ama kaagii intaan yaabay baan dhega qolkiiba afartaa kiilo noqday niyo waasi war maxaa koolkayga markaa kusoo kaxaysaa waxaa 200 oo qof ku dhowaad baaba miskool ii saaran WhatsAppka, Snapchatka ka daran, koolka caadiga ka daran. Waagaas unbaa dhulka ila yar wareegay laan dheere, laakiin casharo ku dhiman oo anuu hore usoo qaatay weeyaan adigu laftarkaagu faray lagaa keeni silaale.
Okay. Maya, anadoo qarxiska horta u kala jira dhowr jeer baa lagu qarxiyaan maqlay, anu midna ma arag wax qaraxaaga ah haba yaraatee, horta ma arag, xilligaa TikTok ma joogin. Qaraxyadaas ku ahaa qaraxii kugu darnaa dhowr jeer baan maqlay, laakiin oo inaan dhowr jeer lagu soo qarxiye.
Dheer hal mar buu ahaa qarax caadiya, qarax haddaad maqashay hal mar bal miinada cagta saaro anoo si yar u kaftamaya baan lacagtii ka qaaday, ma fahamsaa? Markaasay ila kacday maahane halkaa mar baa lasoo celcelinaya.
Okay.
Marka Allah dheere adoo muujada caashiqa dhex dabaalanaya waan ku arkay. Xoogaa ammaanka inaga yaraadke, intaasna waa talo walaaltinimo iyo wax kaga.
Maya, waa sidaad wax u sheegtee. Anadow qofkii soo qarxiyey maanta wax ma u qabtaa? Maadse garanaysaa?
Markaan daacad ugu jawaabo, Kazin gabadh bay ahayd iska maseersan oo walaashay, respect baan u hayaa, wax weyn maaha. Qadarkan waa ku qabsatay iyo qadar Allah waa laga gudbaa baa yidhi Soomaalida moogta. Marka waxaan u hayaa dheer ma laha oo gabadh walaashay respect baan u hayaa, respect wax intaa ka weyn aan u hayo iyo casharo ii bartay dhannaa, ma garanaysaa, social media markay noqoto oon maanta gabadh haddii salaamu calaykum igu qorto waxaa israa yaa waay, yaa soo diray, imse soo qaadatay, libaax bay soo liqday, ma fahantay?
Maasha Allah. Su'aal baan ku weydiinaya, Gabadhii maanta reer ma leedahay?
Ma garan.
Ma ka war haysaa mise waa single?
Waa joogtaa Kazin, wadankii joogtaa, single weeyaan, sharaf karaamaan u hayaa. Ayadana dumarnimo iyo da'deedu yareedunbaa qaaday oo ka qoomameynaysaa. Anigana waqtigii qadar alun buu ahaa Kazin. Ninka raggaana jab waa soo maraa, laakiin dhexda xidho oo u dhabar adayg waaya, ma fahantay? Dhakafaarka dunida iyo dhibta iyo waxay ahayd maasooyinkan sameeyey waaga waxaa ka mid ahayd dhakafaarka dunida iyo dhibka iyo waxyeeladu dhigta nolosha weeyaa ku dhaashan murugada hore u sii soco weeyaan.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya ugu dambeysa. Ma laga yaabaa gabadhii inaad ku laabato oo Ilaahay waxa weeyaan macquul ma tahay?
Ma wax cabsiya kuu jirtaa isleedahay oo odayga habeen baa ammaanka furo dhowr xabadaa ka dhacay baa isleedahay waa adiga qarxiska kula wareegaya?
Maya, horta fiiri, wax walba way dhacaan, ma fahantay? Gabadhii ma laga yaabaa damac iyo dacarre kama dhamaataa la odhan jiray, gabadhii inuu Ilaahay mar labaad xaggeeda Ilaahay kuu jeediyo ood hawsha kolma kugu soo yar dhacday mise ma isku soo yar hawshaas ma gashay maadaama gabadhii maanta single tahay, adiguna aad single tahay?
May Kazin, walaaltinimo wax ka weyn oo dhaaf noo dhaxayn karaa ma jiro. Marka walaaltinimadaas un baan ma taqaannaa rajaynaya Landheere. Xoogaa waad igula warwareegtay xaggan maarata falaadho xaggan bay soo dhacaysaa dhiiqada ee maxaa mashaki baa yar jira.
Maya,
Layfafkaagina waayadan, layfafkaagina waa la socday waayadan oo adigoo haasaawayo gabdhood. Dee ninka ragga waa caadi af markuu geeyaan yahay, nin dhalinyara yahay, qaar badan oo ku jiijiidanaya waan arkaya, laakiin anigu waxaas yani wax weyn uma arko inaad gabdho la geenka ayaa la haswado, la kaftanto, la gogosato ama public ama private ba, ma garatay?
waa
Marka waxaan ku leeyahay maamaankaa yar dabcay Landheere, su'aalihii adiga igu soo warwareejiye.
Maya, maya.
Aan tala kaa siiye, aan tala kaa siiye, luuqa iga soo qabo aanay kahayn horeynoba.
Maya, maya. Maya, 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 horta wax dhibi ma jiraan. Wax ammaankooda daceyna ma jiro insha Allah. Hadduu dabcana kolley sida kuwii hore u dabcayn buu u dabci. Hadday wax dhacaana wixii adiga kaa dhacay wax ka weyn iga soo dhici maayo. Marka.